Naag lacag la iga dhigeen, laakiin lacagta ayadaa bixisay, dukaanay leedahay, business leeyahay, maasha Allah.
Haye, arooska ayadaa dhigatay.
Laandheeranimo.
Haye.
Lacag aan haysanayo iisaadi yaa Allah i gaarsiiya nin soo gato. Xasbunallah wa marka ilaahu suuqa iga saar dadka inay ku jiraan ku duceystaan mugdaade. Ila 7 beri, meeqa beriyaa lagu jiraa xataa waa iga gaartay xisaabka markii lasoo galo TikToka. How many days? No, after one week waa okay. Dad si u yaqaanaan qaaga week kadib barnaamij kala imaanaya, adi iska adkays weekend. Allah, aroos maxaa igu watay ayaa ka dhacdo.
Maxaa tiri dadka? Maxaa weydiisa meeqa?
Haa, loo geeqa.
Maxaa ku dhahay marka?
No. One week kadib barnaamij kala imaanaya, waa la ogyahay meesha. Haye waaye, iga saara, waa idin baryaa.
Haye.
Acuudu.
Wallahi Samsam waxbaa la tuso wallahi.
Taariikhay dhigeen, taariikh cashir.
Soomaali haddana case ma waayaan, Samsam.
Haa, wiila ii imaada Sweden. Sweden oo ka imaada, dukaanka ugu soo booqday. Wuxuu dhahay, nalabayo ii waran reer Snapchat. Haa, hay ah halka salonka tan friendkana. Haa buu soo dhowo. Bas gabar eedadiisa oo marka telefoonka ugu jirto oo la hadlano, habar yar uu yiri, mise eeday ahayd. Adiga wuxuu ugu wacay habar yar, Samsam kabeeraan la joogaa, ma og tahay oo dhahano. FaceTime ay ugu jirtay markaas ma lii qabino. Markaas waxay dhahday, bismillaah, habarta weyneeda la sheekayso yahay dhihin ku tahay. Waa maqlaa codkeeda, inkaar kugu dhacday, xaggee ugu barata?
Bye.
Habarta weyneeda swiir waa ku maqlay, gabadha maxaa kugu dhacay? Haddana habartaas weyn maxaa kuu geeyey? Hadda wuxuu waa qaladay fahantay, Samsam kabeeraan la joogaa bis uga dhehe, maamada maxaa ku dhacay? Markaasuu yiri, adi maxaa kugu dhaco? Dhahay habarta weyn xag sheekaysa cunta Ingiriisa waaye ee kaamirada fure aan ku tusay. Markaasuu kaamirada furo i tuso, laba ilmo yar, eedda maxaa kugu dhaca? Aada u degdegtay. Midda kale wiilkan maba isnaqaanaan dhehe, maxaa habar eh ma alla ii sheedaan aan ku cishtaan dhaa habar yar. Bismillaahi raxmaan, maxaan ka ogaa snaabka habar yar ilaahan ku dhaarshay, snaabka iska siki, iska siki habar yar, habar weyn baa lagu moodaa, wallaahi bilaahi habar yar iga raali noq. Saan ninkan goosaa weyn basaan ku ilaaliyo saadiyaha dheh. Maasha Allah, hadda ninka foolxumada ay leedahay ka carar habarta. Allahu akbar. Wiilkii aan meeg u qaad noocan dooqiyo kacay Sicir maxaa hiidkaa ku gaaranaya cayus warbaxaa dhahdaa habarta ii wacay wasaqiyo. Anaa barartaa ii balabanaysaa, rabtaa inaan ku ammaano, ku geynaya dhaa odayow foosha cun.
Inteen ku geeya odayga fooshaxan?
Wiilkaas hadda mar walba waa qoslay, alla qof mucjisaadta iga
Allah abo.
Okay. Meesha la isku dambaaba, that's why oo snapka iyo waxaas u xun yahay, ma fahamtay? Aniga qofaa meeshaas ka barto wax ma ka sheegiba. Ma aqaani ilaa habeenna waa xasuusataa wadanka markaa ku cusbaa 95 iyo waxaasaa ka shisheekiyey ada dagaalka Maxamed Siyaad Barre anima joogin naaga meel laga
Abarti meel lagaa dhigan la waaye.
Adiga mahad soo wato dhammaado islaantaad qanci bal.
Haye, mahada soo mahada.
Ilmaha yarka ku geeyo mahad yar idii banaa cod u duuba habarta. Habarta waxaa kitaabi kuma rawsa inay Baagi Siyaad Barre joogin baaltan waqtigaas inaan joognaa fiicnadaan dhah sheeka ku darano.
Ha, inaa waagi Siyaad Barre joognaa.
Ma annaga Nayaa naga dhaadhicinas, I think way xanuunsaneed.
Maanaga laga dhaadhi.
Xilligaas ma joogin ku tag, maasha Allah han dheh. Marka hooyaday oo ila jooga waxaan dhahay, maxaa kugu dhaco la xeeqsan jiray habartaan waxaa erbis codadkii oo dhegeysto waaba qaracay.
Mahad wuu yaabay.
Meesha wuxuu yiri, sabsabe waa kuu sheegay dad waalwaalaa walaalay ku jiro meesha iskaga bax. Maamada hadda maxay la xeeqsan tahay kuyi way u jeedaa Maxamed Siyaad Barre inaad shaqo ku lahayn. Waa tanaya bal adba garo. Heer waxay gaarsiisaa haye habar waa joog waagaasi bas isdeji.
Waa jooga waagi Maxamed Siyaad Barre, isdeji oo raalli iska noqo.
Sheekadan kusoo dhex dar waagaas inaan joogaa fiicneed, ma annagaa naga dhaadhicina waa maqnaa kuta.
Waa maqlaa dhabarka hooyada ee aabbahan ku jira maa iga dhaadhicinay.
Wax waalan iyo wax fiyo meesha ku jiraan, saaxiib. Haddaa ubad badato, adna qof waalana noqonay, ogow.
Waa la waalehe, waa hadda hoose anaga ii waaleene. Ana i waaleene, anaa i waasheen, soo maha?
Caadiya kuu waaleenba.
Haye.
Snapkaaga iska dhex mari jirtay, problem aada qabin, inkaara hadda meesha kaaga dhacda, walaal.
Haye, meesha iska dhex taagan.
Gurigaad ka dhigata, dadkuna business ay sameeyaan, qulux qulux iyo waxbaa la raadsaa, qulux quluxna kuma haysatid, adaa lacagta diro.
Haye, lacag cid ma siiyaani.
Maya dee.
TikTok lacag kama bixiya dee.
Hadda lagaa sugayo subaxi xitaa.
Dee kuwan la iga sugaayo hadda caadi contribution caadi laysoo weydiiyo waay.
Saasaan ka wadaa dee.
Laakiin anigu TikTok lacag kama bixiyo. TikTok lacag ma aniga TikTok ma lacagaan ka tuuraa?
Hadda lacagta inaan ka hesho weeyaan dee, meesha markaasaa la dhex fadhiyaa mugta.
Haddaa lacag ka helaysa dhex fadhi dheh, haddaad wax ka helaya dhex fadhin.
Haddaadan waxba ka helin, waa ugu bixinaya waqtigaaga.
Taas waxay taagan tahay meesha haddaad lacag ka helin maxaa ka qabanaysaa?
Hadda maamada arooska dhigato meesha waxaa la gasceeda kuma khasaarin.
Yah.
Maamada koombada ay soo dhigato kuma khasaarin ay dhahayaan dadka.
Aroos bay ka dhigatay.
Aroosay ka dhigata hase dhahayeen, maybe maamadana dhowr habeen una sii seexana iyadoo life ku jirtaan.
Haye, duqda geemay xataa ciyaartaa waa arkay.
Niyadda iska dhahay maamada ama iska seexato.
Haye.
Aan dhibay.
Maama Malayko.
Marka meeshaasay ka kala kacstaa.
Nagu salaama Maama Malayko yaa. Annaga waa ma rabin inaan sheeg sheegnay, sheekay ku timid, waa iska waa isaga hambalyaheynay.
Ee, wax ma anaga ka sheegoonihin.
Annaga wax kama sheegoonaa. Waa ku salaana maamo, khataraa tahay, qish fiicanna waana siisay. Ekisyaasha la soo ceshto markii la weynaado beella waaye, laakiin dee markii oo duq la noqdo miyaa?
The age is number, maxaa?
Miya inta la qoyan yahay maa la soo ceshto?
Laga yaabaa maskaxdeeda inay yar tahay oo baadhigeeda weyn yahay.
Ekiska haddaan laga maarmay. Ya.
Maskaxdeeda yar, baadhigeeda weyn no.
Maamada.
Oo maskaxdeeda waa young, 20 years old waa maskaxdeeda.
Haye.
Because hadday maskaxdeeda weyn tahay, dadkan waalwaalan ma la jaan qaadi lahayn, soo moogid?
Sax.
Hurdo la'aan mas noqon lahayn, TikTok live ma soo geli lahayn, music ma dhegeysan lahayn. Maskaxdeeda weli waa yarta.
Haa, maskaxda yar, haa.
Baadhigeeda weyn. Marka ilaaha siiyadii malaha fishkay badsat markay yareen.
Fishkay badsataa.
Fish badan ay cunta.
Sababta ummad maaha laguu soo qoraya.
Fishka waa ay ammaanayaan dadka, saas waa mugtahay. Marka la rabaa maalin walba waxaa la yidhaha fanaanad noqo, fanaanada dad badanaa fanaanad igu cusub areegta. Beertaa la rabaa in la isgeliyo. Hadda waa kan ahaa khataraa tahay iyo waa hadli taqaanaa iyo wadaa maqasho. Meeshan kusoo badbadaa laga wadaa.
Soo sika.
Hadallada shaydaamada ala dhaalaabtaas. Wiil dhanaa fanaanad iyo fanaanada maalin waano heesa ay maqlano fanaanada oo riyood maxaa kugu dhacay fanaan biyi ay maqaltuusaa waa yaabay, wiilkaan maxaa ka qaldan? Maya walaal, wallaahi maalin baan waxaan arkay adoo hees kuu daaran la qaaday heesoo aniga adiga baa fanaanadaydi ah. Waa mahadsantaan dheh. Anoo intaan ka yar ka yar ka yar ah maalin waxaa la dhihi jiray codaa leedaan dha dhiiqal waa la isku gelinaa. Waa kaa diiday. Marka qatar waa haddaa maqasho leefka soo furo waay hoos dadka looga waalaa mugta.
Khataraa taa maqasho kumaha.
Horaa ka ballacane.
Waa live ka soo furo.
Hadda gurigaan dhan waa laga seexday, ilmihi seexseexiyaa dheertaa soo fadhiisay. Waa gelay leefka.
Samsam falooga cunto kariska wariga sii.
Inaa lilaahi
Sheekadan oo maanta oo dhan walaal waxas idhitin ma rabaano. Hilibkiyaa soo bixisay, yaanyadiyaa jarjartay, kabsar caleentiyaa jarjartay, ya ninkaygaa hadda soo galay hadduu yimid qamiiskiisa usoo bixiyey.
Wallaahi bilaa Maya, waxaa la sameeyaa mataqaanaa, video yar duuba, meel ay dhigay, video kale duuba, meel ay dhigay, video kale duuba, hadhow sirta iska jiiftay cod saaray, ma fahantay? Ma aha wax maanta dhan kaamirada la kor taagnaa ma ogtahay.
Haba editingkaasaaba dhibahe. Wixii u kala horreeyay see loo edit?
Haa, iyadaas wixii u kala horreeyay way taqaan already. Lambaray ku qoranaysaa, qaar loofay saaranaysaa, dhac hadhowta videoga la isku geynaya. Marka waxaa u malaysaa maanta dhan the whole day a video lagu soo duubaa inuu qofka kaamirada haysta, saas adiga aa u malaysaa, laakiin mayo.
Iga tag, maanta oo dhan kabsar caleenaan soo bixiyey, haddaan waxaan tumay tuuntiyaan garaacay, waa ku shubay, kanaan sameeyey. Yaa badan dadka waa iga yaabayaan. Waxaan dhahaa xoog badanaa, waqti badanaa. War waa idin salaana, cisii sharaf iigu noolaada. Idaacaddu caawa waxay kasoo hadlaysaa guriga Samsam Kabayare. Halkaanaan ku cashaynay, kabacdina malabaaniyaan samaysanay, malabaanigaas oo ah fruit si fiican loo qooyay oo inuu wax ku geliyo maaha aan wax kaa dhibayn. Ma fahmino? Hadda khayra idin rajeeyay shanaana ka dhax.